Jabhadda Fano ayaa si buuxda gacanta ugu dhigtay lana wareegtay magaalada Debre Tabor oo ah magaalo istiraatiiji ah, islamarkaana deegaankaasi Amxaarada ka tirsan. Jabhadda Fano oo dagaal culus ku qaaday magaaladaasi shalay ayaa waxay xaqiijisay gacan ku haynta magaaladaasi. Sidoo kale Fano ayaa soo bandhigtay maxaabiist tira beel ah oo ay sheegeen inay ka qabteen ciidanka militariga ee magaaladaasi gacanta ku hayay. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, jabhadda Fano oo markani carcar cusub la soo baxday deegaankaasi Amxaarada. Maalinba deegaan istiraatiiji ah ayay gacanta ku dhigayaan ciidankii militariga ee taliska Abiy Axmedna waxaad mooddaa in looga itaal roonaaday dhanka furimaha hore ee markaasi dagaalka ama laysku hor fadhiyo. Maamulka deegaankaasi Amxaarada, gaar ahaan wasaaradda nabadda iyo amniga, ayaa waxa ay war-saxaafadeed ay soo saartay ay si cad ugu sheegtay in gacantooda ay ka baxeen, in gacantooda ay ka baxday magaalada Debre Tabor, magaaladaas oo ahayd magaalo istiraatiiji ah, ahaana magaaladii ugu weyneyd ee markii ugu horreysay jabhadda Fano gacanteeda gasha. Dagaal aan waxba la isku reebanin, islamarkaana in muddo ahba ay jabhadda Fano qorsheynaysay, ayaa ugu dambayn guluf culus oo ay ku soo qaaday. Waxaa la sheegay in ciidamadii ay iskagaba sii huleeleen, ciidankii federaalka ee magaaladaasi ku sugnaa iyo sidoo kale ciidankii deegaanka Amxaarada oo magaaladaasi wada joogay. Haddaba guul weyn ayay sheegatay jabhadda Fano. Toddobaad ka horna waxay soo bandhigtay ku dhowaad 100 ka tirsan ciidanka militariga, kuwaas oo maxaabiis ahaan ay ugu qabteen dhanka koonfureed ee gobolka Wollo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Dhabarjabka ku dhacay dowladda Etoobiya, Etoobiya oo markani u muuqata in gebi ahaanba looga gacan sarreeya dagaalada ka soconaya dowlad deegaanada Oromada iyo sidoo kale Amxaarada, iyo jabhadda Fano oo aad mooddo in ay ka faa'iidaysanayso xiisadaha kala dhexeeya Etoobiya dowladda Eritrea iyo weliba TPLF oo markani kusoo biirtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sida jabhadda Fano ay ula wareegtay gacan ku haynta magaalada Debre Tabor oo ah magaalo istiraatiiji ah, islamarkaana ah magaalada ku taalla jid weyn oo markaasi isku xidha magaalooyinka ugu waaweyn ee Bahardaar, Gondar ilaa Lalibela, ayaa la tilmaamayaa in si buuxda loogala wareegay. Haddaba soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalka nole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Dagaallo culus ayaa maalnimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Debre Tabor oo ah magaalo istiraatiiji ahayd, sidoo kalena ay gacanta ku hayeen ciidanka militariga dowladda dhexe iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Amxaarada. Jabhadda Fano ayaa in muddo ahba waxa ay ka baaraandegaysay sidii magaaladani ay u qabsan lahayd, iyaga oo marar kala duwan kaabiga u soo fuulay, sidoo kalena isku dayey in ay si xooga ku qabsadaan, balse xilligaasi ay u suurtageli weysay. Jabhadda Fano ayaa markani waxaad mooddaa in cududooda ciidan iyo sidoo kale hubka ay wataanba marba mar ka dambaysa uu isa sii bedelayo. Afhayeen u hadlay jabhaddani Fano waxa uu sheegay in Fano Faanadii hore ee la ogaa aysan ahayn, balse markani ay yihiin ciidamo daacad u ah dadkooda iyo deegaankooda, markani raba in ay ka run sheegaan riyada ay muddada dheer u halgamayeen. Waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay oo magaalo sidan u istiraatiijisan oo intani la eg ay gacanta ku dhigaan taniyo xilligii dagaalka Fano ay bilowday bishii Abriil 2023. Waxaana tani ay noqotay mid guul weyn ay kaga gaadheen ciidanka militariga dowladda dhexe, kuwaas oo ah kuwii difaaca u ahaa magaalooyinkan kale ee Bahardaar iyo sidoo kale Gondar. Jabhadda Fano ayaa markani waxay u muuqdaan haddii sidani ay ku sii socdaan in ay qabsan karaan ama suurtagal ay tahay in magaalooyinkani Bahardaar iyo Gondar iyo weliba Lalibela midkood ay qabsan doonaan toddobaadyada inagu soo aadan, waa haddii tallaabooyin kale oo markaasi laga hortegaya aan la qaadin ama markaasi wax kale uusan isbedelin. Haddaba maalnimadii shalay ahayd dagaal isla gabal dhacsaday ayaa gacanta si buuxda ay ugu dhigeen Fano magaalada Debre Tabor. Magaaladan ayaa waxay u arkaan in ay ku gaareen mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee markaasi ay ka gaadheen dowladda dhexe ee Abiy Axmed Cali. Arrintan dowladda dhexe.
Waxa ay ku eedaysay ama eed markaasi ay u jeedisay dowladda Eritrea oo ay sheegtay waxa meesha ka dagaalamayaba in aysan Faano oo keliya ahayn, balse ay tahay ciidankii militariga Eritrea oo gudaha u soo galay, isla markaana dharka laga bedelay. Haddaba jabkii xoogganaa ee soo gaadhay, guuldarrada markaasi ka soo gaadhay deegaankani Amxaarada, ciidankii militariga qaarkood gacanta lagu dhigay, kuwo kalena ay iskaga huleeleen, waxaa markaasi dowladda dhexe ay markani marmarsiyo ka dhiganaysaa in halkaasi waxa ka dagaalamayaba ay yihiin ciidamada dowladda Eritrea, taasina ay tahay mid xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee markaasi dowladda Etoobiya. Toddobaadkii lasoo dhaafay, warqad furan oo ay soo saartay dowladda Etoobiya ayaa waxa ay si cad ugu eedeysay Eritrea in dhul ka mid ahaa dhulka Etoobiya ay ku sugan tahay, isla markaana ay xoog markaasi rabta in ay ku qabsato ama ay kusii joogaan. Haddaba daawadayaal, warar ka madax bannaan dhinacyada ayaa waxa ay sheegayaan in jabhadda Faano markani sidii hore ay ka awood badan tahay, sidoo kalena maanta wax walba ay suuragal ka yihiin. Hiigsiga jabhadda Faano waa in ay qabsadaan, gacantana ay ku dhigaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Amxaaradu sideedaba waxay u dagaalamaysaa in xukunka ay si xooga uga tuurto ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, kaas oo markana ay isku arkaan inuu gacan bidixaynayo shacabkaasi Amxaarada. Haddaba Faano waxa ay leedahay: waxaanu xaqiijinay mid ka mid ahaa riyooyinkaanaga, balse hawsha iyo shaqada noo taalla kow ma joogto. Hadafkaannagana waa in aanu dalkani annagu aanu ka arriminno oo aanu la wareegno. Toddobaad walba cutubyo ka tirsan jabhaddani Faano iyo dhiig cusub ayay tababara ugu soo xidhaan qaybo ka tirsan deegaanadaasi Amxaarada, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Faano taageero ballaadhan oo mug iyo miisaanleh ay ka haystaan shacabka deegaankaas ee ay u dagaalamayaan. Shacabka deegaanka Amxaarada waa kuwo inta badan iyaga taageersan oo heel iyo hooba la garab taagan, waxaana moodaa in laba dab dadkani ay u dhexeeyaan. Haddaba maalnimadii shalay ahayd magaalada Debre Tabor waxaa ka dhacay duqaymo culculus kadib markii ay la wareegeen jabhadda Faano. Ciidanka militariga iyo dowladda dhexe ayaa halkaasi waxa ay ku kiciyeen diyaarado tirabeel ah oo ah kuwa markaasi droniska, kuwaas oo iyaga duqaymo culus ka geysta. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa in khasaaro badan oo hantiyeed iyo sidoo kale dad shacabaaba halkaasi ay ku waxyeeloobeen, inkasta oo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga iyo dadka rayidka ee halkaasi ku dhintay, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in khasaaro badan halkaasi uu ka dhaceen, sidoo kalena duqaymo waaweyn ay ka fuliyeen markaasi dowladda dhexe waa intii la qabsaday kadib. Haddaba taas iyo duqayntaas ma ahayn mid wax ka tartay jabhadda Faano ama dib ay uga baxeene, weli iyagii ayaa sii haysta oo gacantooda ay ku jirtaa. Waxaana moodaa in markaasi qaab istiraatiijiyadaysan iyo sidoo kale in muddo ahba ay ka fikirayeen sidii magaaladani ay u qabsan lahaayeen. Waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, oo xubno dhanka dowladda dhexe ah ay sheegayaan in ciidamadani iyagu iskood ay uga baxeen, isla markaana istiraatiijiyad dagaal ay ka lahaayeen iyo dib u gurasho xeeladeed. Waxaa qaarkood ay sheegayaan dhanka dowladda dadka taabacsan in ay u turayeen dadka shacabka oo haddii ay sii joogi lahaayeen magaaladani aan laga qabsadeen, islamarkaana iyagu ay sii haysan lahaayeen. Haddaba waxa ay ku andacoonayaan oo ay leedahay dhanka dowladda dhexe waa dibugurasho xeeladeed iyo uturidda dadka shacabka ee magaaladaasi Debre Tabor degan, sidoo kalena aan la rabin in lagu dul dagaalamo. Haddaba marka iyagu ay ka baxeen meesha lagala wareegay xarumihii iyo sidoo kale fadhiisimihii ciidamada kala duwan ay gacanta ku dhigeen, hub badan iyo gaadiid badan ayayna halkaasi ugu imaadeen jabhadda Faano, taas oo ka dhigan in hubkii ugu badnaa uu u gacan galay jabhaddani Faano oo si tartiib ah oo weliba markaasi aysan rafaad badan u marin, ciidan aan lagaga laynin, ayna waqti badan gelinin markaasi iyagu ay ku qabsadeen. Markii ay qabsadeen kadib, waxaa beeninaya hadallada dowladda iyo in ay shacabka u turayeen. Diyaaradaha dusha wax ka duqeeya ee droniska ayay ku soo direen, kuwaas ayaana duqeymo kala duwan oo xarumaha qaarkood lagu gubay markaas ka geystay magaaladaasi Debre Tabor. Waana mid kale oo ku tusinaysa ama sidoo kale beeninaysa Hadalka odhanaya in ciidamadu markaasi dadka shacabka ay u turayeen, balse halkaas waxaa ka muuqata, daawadayaal, in ciidanka dowladda dhexe gebi ahaanba looga itaal roonaaday dagaalka ka socda gudaha deegaanka Amxaarada, marka laga imaado magaalooyin markaasi dagaal badan uuna ka soconin oo sida Bahardaar ahaa, balse magaalooyinka iyo dhanka waqooyiga iyo koonfurta deegaankaasi Amxaarada dagaallo holac ah ayaa ka socda in muddo ahba. Dagaaladan mar walba waxaa guul muhiim ah ka gaara, sidoo kalena itus oo itaabsii soo bandhiga muuqaalo ah jabhadda Faano. Waxa ayna tilmaameen in maxaabiista ugu badnayd toddobaadkii lasoo dhaafay ay qabteen. Shalay laftigeeda horin ciidanka militariga ka tirsan ayay qabteen, sida qaar ka tirsan saraakiil Faano ah markaasi ay sheegeen ama ay ku tilmaameen sawiraan markaasi iyagu baraha ay gaar ugu leeyihiin barta X ay ku soo baahiyeen. Haddaba daawadayaal, dagaalku markani waxa u muuqdaa in weji kale uu yeeshay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali waaga ayaa ku bariyey, xaaladda ayaa ku cakiran. Waxa uu ku hanjabo in dekadda Casab iyo Badda Cas uu gaadhi doono, waxa uu ku hanjabo in TPLF gacan bir ah uu ku qaban doono. Wax walba waxaa rajabeel ka dhigaya jabhadda Faano oo ah kuwa iyaga markani aan ba'yar dhigaynin, sidoo kalena ujeedkooda uu yahayba in ay Addis Ababa ugu tagaan. Waxaa laga yaabaa Tigray iyo sidoo kale Oromo in dhulkooda un ay rabaan in iyagu ay xoraystaan, u madax bannaanaadaan, dadkooda markaasi ay xorriyad ka helaan dowladda dhexe. Balse Amxaaradu hawshoodu taasi waa ay ka duwan tahay, oo ujeedka ay u dagaalamayaan waa in xukunka ugu sarreeya ee dalkan iyagu ay qabtaan oo in muddo ahba ay ka maqnaayeen. Amxaaradu waxaad moodaa in wakhti hore ay ugu dambaysay qabashada xilkani, balse markani waxay leeyihiin waa markaanagii, ma jirto cid aan u daba fadhiisan doonno, balse qori caaradii iyo xoog ayaanu ku qabsanaynaa ayay leeyihiin. Waa ujeedka ugu weyn ee jabhadda Faano ay u dagaalamayso. Shacabkana laftigooda waa ay ku taageersan yihiin oo waxa ay qabaan aragtida ahaa in xilligani xilligii iyagu xukunka ay qaban lahaayeen ay tahay. Sidoo kalena Oromo maadaama 8 sano xilligani ay joogto in waqtigoodii uu dhammaaday uu gebagabayahay. Haddaba Abiy Axmedna waxa uu rabaa in isagu uu noqdo boqorka dalka Itoobiya, sida uu horay u sheegay ama uu ku yidhi hooyaday ayaa igu riyootay. Waa arrin aan isqabanaynin marka geesta kale la fiiriya, daawadayaal, in Abiy Axmed uu rabo in dalkan uu isagu boqor weligii kasii ahaado, nidaamka federaalismkana uu meesha ka saaro oo markaasi isku dhafo, si la mid ah sidii waqtiyadii Xayle Salaase iyo Mililig iyo sidaas camal ayuu rabaa in dib uu dalka Itoobiya ugu celiyo, waana mid aana suuragelaynin ayaa la leeyahay. Sidoo kalena inta badan dadku ay ka soo horjeedaan, aynana aqbali doonin in arrintaasi iyagu markaasi ay la qaataan ama ay ka oggolaadaan. Haddaba daawadayaal, Abiy Axmed Cali ma rajadiisa ayaa u rumoobi doonta, mise Amxaaro ayaa iyada riyadeeda ka run sheegi doonta oo xukunka si xoog ah ayaa looga tuuri doonaa? Ku darso, Amxaaradu taageero ballaadhan ayay helaysaa, waxaana jira isbahaysi saddex geesood ah oo u dhexeeya ilma Abasinia, waa Tigray, Amxaaro iyo sidoo kale Eritrea. Ninka la yidhaahdo Afweerkii fursad siyaasadeed oo weyn ayuu meeshani ka arkaa, isla markaana uu ku hubayn karo Tigray iyo sidoo kale Amxaaro, si markaasi focuska loo saaro ama bartilmaameed looga dhigta Abiy Axmed Cali, si uusan dalkan isagu usii xukumin ama uusan usii joogin. Haddaba hawshu waxay u muuqataa in si weyn markani dhinac walba xabad ay uga socoto Abiy Axmed Cali, balse isaga markani uu waagu ku bareeyo meel wax ka bilaabana uusan garan doonin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.